الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول المصنف رحمه الله تعالى: baabu salaati aljumca. Jumcada salaadeedii, yani xataa khudbadeedii uu ku jirtaa hadda waa lasu leannahu khudbateynku waa niyaaba can ragcatay duhri biqaar qabaanba, labadii ragcada duhurka ee la gooyey meeshoodii bay taagan yihiin. Marka salaadii iyo khudbadii labadaba ka hadlayaa. Aljumuca iyo jumca iyo jumca daraadaba in la godo iyo in la kordhabo iyo in la reebaba meenka waxaa la dhihi jiray fi ljaahiliyati yowm alcaruuba ay dhihi jireen. Marka lafdigan jumcada waa ism islaami, magac islaami ah weeyaan. Waxaa jumco loogu magacaabay lima ijtamaca fiiha min alkhisaali walfadaa'il alkathiira, waxaa ku kulmay maalintaas oo fadaa'ilo fara badan maalintaa gudaheeda ku jira. Wa qiila jumica khalqu Aadam calayhi salaatu wasalaam, Nabi Aadan abuurkiisi baa maalintaa la jamciyey. Wa qiila liijtimaaci annaasi fiiha, dadka ayaa soo aruura oo soo kulma maalintaasi. Maalin qiimo badan weeyaan. Wuxuuna Alla ku khasisay alumma almuxamadiya, ummaddan muxamadiyada ee Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam loo soo diray ayuu Ilaahay ku fadilay oo ku khasisay. Ummadihii naga horreeyey maalintan sidaa unbay fadli u laheede waa laga qariyey, ijtihaadkoodaa loo daayey. Fa akhda'uu fii ijtihaadaatihim, ijtihaadkooda way ku gafeen. Yahuud sabti bay ku fadhiisatay oy calmatay oo caleema saaratay. Nasaarana Axadda ayay calaama saaratay oo ay maalin ka dhigatay maalin ciida. Labadaba way ku gafeen. Waxaa u fadli badan waxay ahayd jumcada. Walidalika nabiga alayh salaam wuxuu yihi: Annaasu fiiha lana tabic, dadku annagay nagu raacsan yihiin jumcada. Alyahuudu gada waannasaara bacda gad. Marka innaga aan maantoo kale ciidno oo jumco noo tahay, maalinta ku xigtay berri oo kale ah sabtida yaa yahuud ayada ciid u noqon, bacda gad oo Axadda ahna waa nasaara. Marka naxnu alawaluuna asaabiquuna buu nabi sal lla ly slam yiri, annagaa ugu horeyna xagga khayrka jannadana gelitaanka umma maxamediya sal slam, wa naxnu alaakhiruun xagga bicthada iyo soo saaridda iyo soo bixidda ummadda ugu dambeysay baa nahay. 70kii ummadood ee koonkan isdaba socotay, 69 ummadood baa inaga naga horreysay. Xadiis saxiixa ku soo arooray. Ummadda ugu khayr badan waa ummadda Nabi Maxamed sala allah alay slam, waana ugu dambeysay wey. Marka jumcada iyo fadaaisheedu fara badan yihiin, qaar ka midana waaba keeni doona waxyaalaha khasaa'ista ay leedahay ee laga rabo qofka inuu maalmaha sameeyana, in kamid a musanifka inoo keeni doona raximah llah. Man lazimahu duhru, qofkii duhur uu ku laazimo, lazimathu ljumcatu, jumcadana way ku laazimtay. Duhur wuxuu ku laazimay kulu muslimin baaliqin caaqilin, qof kasta oo muslim ah oo qaangaar ah oo caaqil ah duhur waa laga rabaa. Marka qof kasta oo saddexdaa laga helay jumcana waa laga rabaa, ilaa mustuthniya, waxaa lasoo reebay mooyeene. Man lazimahu duhru, qofkii duhur uu ku laazimo, lazimat ljumcana waa ku laazimtay, ila alcabda, addoonka iyo walmar'ata, haweeneydii mooyeene. Addoonka iyo haweenka iyo duhur waa lagu leeyahay, laakin jumca laguma laha, jumca laguma laha oo lagama rabo. Walmusaafira, iyo musaafirkii fii gayri macsiya, safar aan macsiyo iyo dembi midna lahayn qofkii safray ee musaafirka ahaa mubaaxa ah, asaguna waa sidoo kaleo macduur wey oo jumca waxaa weye laguma laha. Walow safaran, safar ba ahaada, safarkiisa qasiiran yar, haduu ka soo qayb galo oo salaadii dadka la tukado waa ka asixi, laakiin waxba lagama rabo asagoo laguma laha. Wamaa asqada wa kulu maa asqada, saa kuludaasaa qoran socda qaar fiican tahay. Wa kulu maa asqada aljamaaca, wax allaala wixii jamaacadii salaadihii faradka ahaa jamaacadooda wixii rida oo cudurdaara, asqadahaa, jumcadana way riday, jumcadana way ridaysaa. Acdaartii acdaaruljamaca waa kaan soo maray, qofka jamaacada waxa ka reebi kara ee cudurdaarka ah.
Acdaartii jamaacada jumcaduna acdaar bay cudurdaar bay u tahay. Wadalika kalmaradi jiradii iyo watamriidi xanaanayntii wey. Qofka hadduu xanuunsado mariid noqdo, jamaacada way ka dhici jirtay, jumcadana way ka dhici. Qof xanuunsan buu xanaaneeyaa oo kor fadhiyaa oo la joogaa oo xaalkiisa og yahay, tamriid. Asaga jamaacada waa ka dhacaysay, jumcadana way ka dhacaysaa. Marka wagayri dalika, kuwaa keyrkood qaar labada amuu mithaal kaaga keenay, intii kale haddii waad soo way soo martay. Acdaartii jamaacada ridaysay, roobkii iyo biyihii iyo waddadii iyo waxyaalahaas o dhan baa ka mid, dilaam iyo mugdi, qabow daran, arrimano cabsi hadday hayso qofkii, haddii uu qof dayn lagu leeyahay dayntii ka yaabanba in masaajidka loo fadhiisto. Wama kulu maa asqada aljamaacata asqadahaa, jumcadana waa ridaya, kalmaradi jiradii watamriidi xanaanayntii wey, wa gayri dalika iyo keyrkood. Waalmuqiimu biqaryatin, qofka qarya ku nagi ee muqiimka ah ee qaryo degan, laysa aanan ahayna fiihaa qaryadaasi aynan ahayn 40 40 kaamiluuna dhamaystiran, 40 rag ahoo qaangaar ahoo baaliqiin ahoo mustawdiin oo deganna aynan ahayn. Waa muqiimiin laakiin 40 kaamiluuna ma gaarayaan. See la yeeli? 40 miyana gaarin? Shaaficiyada weeyaane. Fa in kaana hadduu yahay bixaythu low naada, qarya degan yihiin iskoodna jumcada ma tukan karaan, laakiin magaalooyin waaweyn iyo meelo jumca lagu tukadaan kasii dheerayn, kama dheeradaasi xadda loo sameynayo iyo curfiga iyo caadada loo sameyn buu kuu sheegi rabaa. Ay jumcada masaajida kale inay aadaan iyo magaalooyin kale inay aadaan laga rabo. Wuxuu leeyahay walmuqiimu biqaryatin laysa fiiha 40 kaamiluun, 40 qof aan gaarsiisnayn, yundar waa la fiirin. Kuwa ayaga 40-ka ah aan gaarsiisnayn ee qaryada degan waa la fiirin xaalkooda. Fain kaana bixaythu hadday yihiin xaalad low naadaa rajulu nin hadduu dhawaaqi lahaa caaliyi sawti, sawtkiisa uu sarreeyo, dhawaaq dheer oo jahwari ah, bidarafi beledi ljumcati, jumcada beledka lagu tukado fiidiisana u istaago, alladii darafkii min jihati alqarya, tuulada xaggeeda jiray, wal aswaatu dhawaaqyihi iyo sawdyaalka iyo wariyaaxu dabeelahuna saakiratun ay degan yihiin oo xasiloon yihiin, la samicahu uu maqli lahaa musqin mid raaricinayo oo saxiixu samci maqalkiisa uu fiican yahay oo waaqifun taagan bidarafi alqaryati, tuulada darafkeeda, alladii darafkii min jihati beledi ljumca, jumcada beledkeeda xaggeeda jiray, lazimat iljumcatu baa waajibaysa marka kula ahli lqarya, qaryadaas ehelkeeda dhammaan jumcada ku laazimaysa. Soo maaret waa dad tuulo degan, meelaha mudhagaari oo kale degan yihiin, 40-na ma gaarayaan, 40-na ma gaarayaan, tuulay degan yihiin. Kol haddii tuulo degan ay tuuladooda aynan gaarsiisan 40, muqiimiin waa yihiin laakiin 40 ma gaarayaan. Magaalooyin iyo tuulooyin waaweyn oo qaangaaray oo 40 iyo ka badan ba jooga ayaa ku dhow. Waxaa la fiirinaya marka dhowanaashaha xaddeedi. Haddii uu magaaladaasi jumcada lagu tukado fiideeda meesha ushaysa buulada ay laga baxo uu qof istaago, qofkaasna waa qof dhawaaq dheer, markaasuu dhawaaqay, wax dabeela iyo wax qayle iyo hugun ah oo yeerayana ma jirto, dhulku waa degan yahay, qaylada iyo wax shaqadha waa deganta, waa qayliyey. Markuu qayliyey dhawaaqiisa waxaa maqlay mid tuuladaas 40-ka ka yar degan irifkeeda xaggan magaalada soo xiga, magaaladan weyn laga qayliyaayo xaggeeda irifka soo xigaa taagan, mid taagan baa dhawaaqi maqlay. Hadduuba maqlay intii kaleba waxay ku waajibaysaa inay jumcadii tukadaan oo imaadaan oo masaajidkii magaalada laga dhawaaqaayo waa inay imaadaan oo jumcada ay ku tukadaan. Magaalada way ku dhowda. Marka waa xaddu masaafat albucdi waalqurbi, meesha la rabo inaad jumco ka doonato, tuulaan deganahay iyo baadiyaan deganahay iyo masaajidana jumca laguma tukado haddaad leedahay, meesha kuugu dhow masaajid jumca lagu tukadaa lagu firin. Intaa hadday kuu jirto dhawaaq iyo hebelow hoo, qof dhawaaq dheer oo darafka xagga tagan ama xaggan aad taagan tahay, kaa xagga taaganna dhegihiisa ay fiican yihiin, jawigiisa inuu degan yahay, dhawaaqii uu maqlayo, waxaa la rabaa meeshaas inaad jumcadii magaaladaas dhan ba ima tuuladaas dhan bay soo jumcan doontaan. Maalinta jumcada way soo degaayaan, dadkii la jumcaysanayaan, saas weeyaan. Ya maya, hadda wuxuu ka hadlaya sawdkii muctaadkaha, sawdkii muctaadkaha buu ka hadlay. Lakin haddi microphone hadduu dhacayna iyadana xujada la isku ogba. Microphone hadduu dhacayna, inkastoo microfonada qaar waxay gaari karaan meel masaafat alqasriba ah, xiliyaha qaar oo roobka iyo cirku yar rayska yahay, aadaanka subaxyaha qaar haddii microphone quman la sii daayo xagee buu gaari?
Masaafatu lqasri wuu dhaafiba, meesha salaada lagu gaabinayo yuuba dhaafi. Hadda wuxuu ka hadlaya waxaa weeyaan sawdkii muctadilkaha ee dhexdhexaadkaa buu ka hadlaya, taasuu ka hadlaya. Nacam, maxaa ku dhaca qoodi qaarkood kuwa hadda moogtahay agtooda lagu tukadaa, ayagoo agtooda lagu tukan minaadeen, musaafir baa nahay leeyihin, mustawdiriin manihin bay leeyihin, ya waana dhisteen guryihii oo beecshiraysanayaan oo salaadihii faradkaha bay afarta ragcadood tukanayaan, ma jamcinayaan, ma qasrinayaan. Marka jumcada keliya musaafir ka yihiin, ayaga waa isduqeynaya. Dayib, markaas waa dee qasriga iyaduna waa kaa soo maray intee la qasrin, intee la jamcin, laakiin xugun hadda xataa markaad fiqiga fiiriso xugun muqiim bay xumbaarsan yihiin, dad degan wey dadka iyaga, waa dad degan. Inta hadda lama dhihi karo musaafir mustawdiriin mani lama dhihi karo. Marka inay tukadaan baa u fiican, maxaa yeele hataa hadday musaafir yihiin hadday tukadaan waa ka asixi. Marka intay noqon lahaayeen muqiim salaaddii jumcadeeda waajibkeeda ka tagtay oo layantahiyana aqwaamun can tarkihim jumacaat ilaa nabigu alay slam uu yihi dabaca allahu calaa quluubihim, uu u goodiyey, iyo kuwii yidhi waan gubi lahaa iyo waxaasoo dhan oo goodi ah intay ku dhici laheed ayago waxaas u dhaantaa iska tukada, muslimiinta la tukada, hadday tukadaan salaadda waa ka asaxaysa. Wlmuqiimu biqaryatin laysa fiiha 40 kaamiluun, 40 kaamila aan deganeyn qaryadaas. Fain kaana hadday yihiin bixaytu meel low naadaa rajulu nin hadduu dhawaaqi lahaa caaliyi sawti sawt dheer bidarafi beledi ljumcati jumcada beledkeeda fiideedana uu ka dhawaaqo, alladii darafkii min jihati alqarya qaryada xaggeeda xigay, walaswaatu aswaadi wariyaxu dabeeluhuna saakinatun ay xasiloon yihiin, la samicahu uu maqli lahaa musqin mid dhag raaricinayo oo saxiixu samci maqalkiisa uu fayow yahay, waaqifun taagan bidarafi alqaryati qaryada darafkeeda aladii darafkii min jihati beledi ljumca jumcada beledkeeda xaggeeda soo xigay, lazimat iljumcatu baa ku laazimi kula ahli alqarya qaryadaas duuna alarbaciinka 40 ka hooseysa ehelkeedoo dhan jumca ku waajibaysa. Yani ehelka waxaa loo wadaa miman tajibu ljumca, dadkii jumca ku waajibaysay, dadkii jumca ku waajibaysay oo ahaa raggii, haweenkii iyo awal soo addoomaha kale soo sheegay. Wain lam yasmac hadduunan maqal dhawaaqi falaa talzamuhum, dadkaa noocaas kuma waajibayso, jumca kuma waajibayso. Wa amaa man laa talzimuhu, qofkayna jumca ku laazimin, qofkii jumca ay ku laazimin, dadkaa soo sheegnay asxaabulacdaarka ee jumco aan lagu lahayn, cabdigii iyo musaafirkii iyo mariidkii iyo dadka aanan jumco ku waajibina soo maray. Fa idaa xadara aljaamica, hadduu jaamicii soo xaadiro, masjidu jaamicii jumcada lagu tukanaya hadduu soo xaadiro, falahu linsiraafu, inuu iska gadoomana waa u bannaan tahay, inuu la tukadana waa u bannaan tahay. Falahu linsiraafu, waa iskaga tegi karaa. Jumco laguma lahayn soo maha, kol hadduu uu imaaday ma la tukan karaa mise iskaga tegi? Labada khiyaar buu leeyahy. Lazimahu falahu linsiraaf ila almariida, mariidkii mooyeen. Mariidkii asxaabulacdaarkii buu ka mid ahaa, laakiin hadduu imaado uuna kari karin inuu salaadii tukado, waa inuu la tukadaa. Ila almariida aladii qofkii jiranaa ee laa yashuqu calayhi uuna dhibayn alintidaaru sugitaanka, inuu sugo jumcada oo la tukado dadka ayna dhibaynin, ka asaga ah kolba hadduuba jaamicii imaaday waa inuu la tukadaa dadka. Waqad jaa bacda dukhuuli waqtina uu imaaday, waqad jaa uunan imaaday bacda dukhuuli waqti, waqtigii jumcada oo la galay kadibna uu jaamic yimid. Waila alacmaa, taa horay ku cadfan tahay. Ila almariida ka jiran iyo walacmaa kii indhoolka ahaa. Indhoolkii haddii uu gurigiisa joogi lahaa wax soo hagaara uu waayi lahaa, cudurdaarkaa lahaan lahaa, masjidkiibuba joogaaba, cudurdaar buu lahaan jooga wax soo hagaara uu waayi lahaa sooma, hadda masjidkii buu joogaa, waxaa weeyaan waa tukanaya. Wa ila alacmaa walacmaa indhoolihii mooyeene. Wa ilaa man iyo qof fii ariiqihi waddadiisu waxlun simbirraxa iyo dhooba iyo ay ka jirta mooyeene, fatalzamuhum aljumca, dadkaa jumca ku laazimaysa. Waa kuwee? Alacmaa indhoolihii, waman fii ariiqihi waxlun oo waxal, waxalku waa simbiraxada iyo masalada iyo waxaa weeyaan dhoobadii waxaas weeyaan. Fatalzamhum aljumca, acdaartii jamaacada way haysteen, laakiin jaamici bay hadda imaadeen. Ninkii lahaa dhooba ayaa aniga igu dhacday maxaan sameeya, ciddiisuu ka dhex hadlay, laakiin hadda masjidkii buu joogaaba, isagoo masjidkii jooga dhihi maayo aniga asxaabul waxal baana oo simbiraxo iyo dhooba iyo waxbaa jira ma dhahay, waa imaaday masaajidkii. Waman laa talzimuhu, qofkii ayna ku laazimin jumcadii inuu soo xaadir ayna laazim ku noqonin, fa mukhayarun waxaa khiyaar la geliyey, khiyaar la siiyey Oo uu khiyaar u leeyahay baynahaa jumcada inuu tukadiyo wa bayna duhri, duhurkii. Kol haduuba uu asxaabulcudaar yahay oo jumca laazim ku ahayn, jumcada inuu iskaga tukada dadka waa heli karaa, inuu duhur tukadana waa heli karaa, waa asxaabulacdaarki. Laakiin duhur markay tukanayaan inay ismuujiyaan oo xilligii jamaacadii jumcada ay taagan tahay, oogan tahay, iyagana jamaaco kale ay samaystaan yaan la ogolayn, waa inay isqariyaan si aan loo tuhmaysanin. Waman laa talzimuhu, qofkayna laazimin, jumca ku laazimin, famukhayarun, waa la khiyaar geliye, baynahaa jumcadii iyo wa bayna duhri, duhurkii. Wayukfuuna, wayse qarinayaan, aljamaacata, jamaacadii bay qarin, fii duhri, duhurka ay tukanayeen, in khufiya, haddii la qariyo ama ay qarsoonaato cudruhum, in khafiya cudruhum, cudurdaarkooda hadduu qarsoon yahay, duhurka ay jamaaca ku tukanayaan ha qarsadaano. Marka ha qarsadaano saan loo dhihin dadkan waa dad fallaaga ahoo imaamkay ku kacsan yihiin oo muslimiintii khilaafeenoo waa takfiir iyo saan loo dhihin. Ha iska qarsadaano, yan ismuujinin, tuuma yan isgelin. Wayundabu, waxaa la suneeya, liman qofka yarjuu rajeynaya zawaala cudrihi, cudurdaar buu leeyahay laakiin inuu ka bogsado oo ka roonaaduu rajeynaya, kibinii waxbuu laqay, madaxii inuu u yardego rajeynaya. Yundabu, waxaa la suneeya, liman yarjuu, qofka rajeynaya, zawaalu cudrihi, cudurkiisa inuu zuulo, ka mariidin, qof jiran oo kale wey, oo yarju lbura, qabow, bogsanaasho iyo caafimaad buu rajo ka qabaa, oo xanuunkii hadduu ka yar dego rajo ka qabaa, iyo wa cabdin, addoon asaguna rajo qaba in la xoreeyo. Waxaa loo suneeyaa taakhiiru duhri, duhurka inay dib dhigaan, ila alyaasi, ilaa waqti lyaasi, ilaa ay ka quustaan, min aljumcati, jumcadii, oo jumcadii la tukado oo laga hor tukado oo i sugayaan bal xanuunkan inaad ka sorayso oo jumcada ka qayb gasho. Bal addoon baa tahay, xoogo xoreyn iyo waxbaa kuu socoto, wawaanba kuu socotee, ijraa'aadkii brocesskii inuu ku dhamaado qabla jumca, intaasuu isugaya duhurkii. Markii waktigii jumcada la gaaro, haddii uu arrintiisa isku hagaagta jumcadu ka hordi, haddii kale duhurkiisu iska tukanaya. Wayundabu liman yarju zawaala cudrihi ka mariidin, qof jiran oo kale, wa cabdin oo kale, taakhiiru duhri ba sunna ah, inuu duhur dibdhigo, ila alyaasi, ilaa uu ka quusto, min aljumcati, jumcadii. Wain lam yarju, hadduun rajada ka qabin cudurkaas jumcada oga dhacay inuu ka bogsado ama ka zuulo, in lam yarju, hadduuna rajo ka qabin zawaalahu, zawaal lcudri, kalmar'ati, haweeney oo kale, oo haweeney rajo kama qabto, haweeneynimadan bay taagnaan. Fa yundabu, waxaa la sunneeyaa, tacjiiluhu, marka waqtigiisa aarto wixii khudbooyinka la akhrisanayo oo jumcooyinka lagu jiro, gurigeeday iskaga tukanaysaa salaadeeda duhurkeed, duhurkii bay tukan, waxay sugma lahayn. Waman lazimathu ljumcatu, qofkii ay jumco ku laazimtaa oo shuruudii laga helay, acdaara aysan jirin, acdaara cudurdaarra uusan jirin, lam yasixa, ma asaxayo, duhruhu, duhurkiisii, qabla fawti ljumcati, jumcadii intayna ka tegin. Qofkii hadduuba jumcada ku laazimto lagu leeyahay, duhur iskama tukan karo, mana ka asaxayso ilaa jumcada ay ka tagto. Jumcada hadday tagto markaa dee duhur waa tukanaya oo bedelkii meesha wax kale lama hayo, laakiin jumcadii oo la joogo isagana cudurdaar una lahayn, waxaa weeyaan ma tukan karo. Lam yasixa duhru, ma asaxayo, qabla fawti ljumcati, jumcada ilaa ay ka tagto. Wa yaxrumu calayhi, waxaa xaaraamkaa qofkaas korkiis, asafaru, inuu safro, min duluuci lfajri. Yaxrumu calayhi, qofkii jumcada maalinta jumcada joogay ee cudurdaar aan lahayn, waxaa ka xaaraana asafaru, inuu safro, min duluuci lfajri, laga bilaabo fajarka saadiqa, waaga markuu beryo, fajarka salaad subax lagu tukado laga bilaabo ma safri karo. Maanta jumco weeyaan, jumcada inuu daba maro lama rabo. Basaskeena hadda waa un buuxaan, jumco iyo jumcalaanba waa un buuxaan. Marka sheekha saasuu kuleeyahay, maalinta waa jumco, jumcada waa in la tukadaa. Inuu asaga marka uu cudurka isgeliye ma aha. Isagoo musaafir marka hore ahaa, haddii jumco soo gasho iyo asagoo markaaba safarkii bilaabay jumcadii way kala tahay buu leeyahy. Wayaxrumu calayhi safaru min duluuci lfajr, laga bilaabo fajarka dhalashadiisa, ilaa an yakuuna, inuuba yahay, fii ariiqihi, wadadiisa uu ku safraayo, mawdicu jumcatin, jumco meesheed, meel jumco lagu tukado dhexda uu sii socdo, magaalooyinka uu sii maraayo, haddii istiraaxooyinka xilyaha lagu dagaayo ee lagu nasto duuradii iyo jumca uu ku tukanayo, dhib ma laha, dhib ma laha. Ama ma ahe uuba ka gaariba meesha u socdoba ay meel jumco lagu tukanayo tahay uu ka gaarayo. Ilaa an yakuuna fii ariiqihi, wadadiisa, mawdicu jumcatin, jumco meel uu ku tukanayo inuu ku yaalla mooyeen, waa cudurdaar, markaas waa safri karaa. Aw mase taraxala ay rarato, ow tarxala ay rarato dheh, rufaqatuhu, asaga rufaqadiis, dadkii uu la socday iyo dadkii isku dantahaayeen ayaa ka guuraya. War maa nagaana maanta jumco weeye, ma nagaana inay dheheen. Wayatadarar, wuuna ku dhib mudani, huwa asagu, bitakhalufi, dibdhaca uu ka dibdhacayo, inuu ka haro oo dho iska tagano jumcaan tukanna, darar iyo mashaqe iyo cidlow iyo amni xumo iyo dhib buu ka baqaya, iyo wax alaabta la qaado iyo inuu waxuun qabsadu ka baqaya. Marka uu iska raacay, rufaqadiisu raaci. Marka cudurdaar la'aan marka in laska safro jumcada maaha bule. Wa shuruudu sixati aljumcati, Jumcada asixideeda shuruudda loo shardiyo, shardu sixa, waxaa weeye bacda shuruudi salaati, salaada shuruuddeeda, salaadii caadiga ee shuruudda ay laheyd ee dukuul waqtigii iyo istiqbaalu qibla iyo dahaaradii iyo wixii way la leedahay jumcaduna. Laakiin markii shuruuddaasi salaadaha caamkaa laga soo tago, jumcada si ahaan shuruudda loo shardiyo inay asaxdo sitatun, lix wey. Lix shardi bay gaar u leedahay, shuruuddii kalena way la leedahay wey, dadka kale salaadihii kale way la leedahay. Nacam, waa lix. Lixdii buu ku tirinaya marka. Ko, an tuqaama, in la oogo oo la tukado, fii waqti duhri, xilligii duhurka waa in la tukado. Ilan jumcada waqtigeedu waqtiga duhurka u wey, isku waqti weeyaan jumcada, sida jamhuuru ahlicilmi ay ku tageen sidaa weeyaan. Xanaabilada waxay leeyihin waa laga hormarin karaa qabla zawaal, maalikiyaduna aqwaal bay leeyihiin, laakiin jamhuurta waxay qabaan waqtu jumca waqti duhri. An tuqaama fi waqti duhri, waqtigii duhurka, jamaacatan, jamaca waa in la oogo, waa in jamaca lagu tukado. Bacda khudbataynina waa inay dhacdo. Salaadan intaan la tukanin waa inay laba khudba ka horeeyaan. Salaadda waxay dhacaysaa bacda khudbatayna, laba khudba gadaashood, fii khudati abniyatin mujtamica, dhismo meel loo asteeyey dhexdeedana waa inay ka dhacdo. Yani meel ummad degan tahay, masjid shardi maaha, masjid shardi maaha, lakiin meel ummad degan tahay, mustawdiniina, baaliqiina, hadday ay joogaan, dhismana loo asteeyey. Qaarkood ay ka ixtiraasayaan meeshan waa la deganaan jiray, guryaha ku oli jiray, guryihii baa dab galeen, dadkii laakin waa joogaa. Istisxaaban lilasli bay leeyihin marka, istisxaaban lilasli, abniyadii iyo dhismadii maanta ma jirto, dab baa galay, laa qadar Allah, laakiin meel dhismo loo asteeyey oo la deganaan jiray wey, see la yeeli? Tusalla aljumca, waa la tukan, istisxaaban lilasli. Alaslu baqaau ma kaana calaa ma kaana. Waxa la yihahda waxaa jirta aladila, adilat sharciya, masalat alistisxaab. Laakin bilcaks, meel hadda la soo degay lagu soo furtay, wax dhismaha weli aan laga dhisin oo iska cidloo fada ah la soo dego, ka waran, lagu tukan maayo, istisxaaban lilasli iyaduna. Degaan iyo dhismo ma lehen soo maaha, meel cidla wey marka lama dhismo weli ma gaarin, waa in dhismo ay tahay. Marka waa inay tahay meel dhismo loo asteeyey oo abniye iyo dhismo mujtamaco oo isku aruursan, baateel baateel iyo kala fog aan ahayn, magaalo meel wada degan inay tahay waa shardi. Biarbaciina, 40 waa inay yihiin, rajulan nin, 40 nin waa inay gaarhaan. Shaaficiyadu ayagoo halkaas dhexda ma dhigayaan 40, waa masale khilaafiya fuqahada isku hayaan. Qaar baaba qaba saddex qof inay jumcada ku asixi, alimaamu wa shaks, laba qof oo dhegeysata. Marka qaarna waa 12 bay gaarsiinayaanoo waa kii suurat aljumca markii uu ka hadlaya ilahi subxaana wa tacaala, markuu uu ka hadlayey infadu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, markay arkaan aayaddaas ku soo degtay, waxyo badeeca iyo la sugaayo jumcadii, khudbadii nabiga khudbeynaya alayhi salaam, yaa dhawaaq la maqlay oo calaamo la garaaci jiray oo soogitaanka businesskii tijaarada la isku garan jiray, la isku baaqi jiray bay maqleen. Fog baa la yidhi, nabigaa laga dhaqaaqay alayh salaatu wasalaam. 12 bisa ku soo hadhay. Marka khudbadiisa uu iska sii watay rasuulka alayh salaatu wasalaam. Marka waxay leeyihiin maa saxa alibtidaau saxa alistimraaru, maa saxa alistimraaru saxa alibtidaa. Kol haddii 12ba uu istimraarkii iyo salaaddii khudbadii ku sii socotay, waa lagu bilaaban karaa. Kuwana waxay leeyihin may, markii horeba haddii guntantay 40 ay ku guntato oo 40kii isdhimo khudbadii dhexdeedii, dhib malaho, saas u daliishadeen shaaficiyada, way ka murmayaan, way ka doodayaan. Calaa kulli shaaficiya waxay leeyihin 40 nin waa inay yihiin oo baaliqiina oo caaqiliina oo mustawdiniina, intaasoo wax bay sanka isku saarayaan 40. Daliilkoodana waxaa weeyaan jumcadii u horeysay, ila jumcada waxaa la farad yeelay fi Maka Almukarama ee lagu farad yeelay nabiga alayh salam isagoo Maka jooga, laakiin Maka laguma oogin, sababtoo ah xilligaas nabiga alayh salaam mustakfi, waa isqarinayay, ismuujin iyo khudba la akhriyey iyo ummad isku imaatay iyo waxaa ma jirin, cabsi baa jirtay. Lakin nabiga alay salam wuxuu ogolaaday reer Madiina inay tukadaan, reer Madiina inay tukadaan. Marka awalu jumca Ascad binu Zurara radia allahu canhu ayaa tujiyey fi Madiina ku tujiyey fi Bani Bayaada niman la yidhaahdo, fi nabaati alkhadamaat meesha la yidhaahdo, halkaasay marka yay ku ogeen. Wa kaanuu 40, 40 bay ahaayeen. Halkaasay shaaficiyada ku dhegayaan, 40 bay ahaayeen. Iyo athar fara badan oo Jaabir bin Cabdillahi iyo keyrkii iyo sunnada waxaa kamida markay ka hadlay 40 inay yihiin jumcada iyo waxaas ku aruurayaan. Qaar waxay leeyihin waxaas o dhan wax asaxayba ma laha, laakiin xadiidkan waa asaxay, 40 inay ahaayeen 40kaas fi sunan Abi Daawud wagayri waa asaxay. Waxay kaloo leeyihiin xadiidka ficilka nabiga alay salam, nabiga alay salam qolk salluu kamaa ra'aytumuni usalli, nabigana 40 ka yar asagoo dad jumca ku tujiyay lama arkin, 40 iyo ka badan bay ahaayeen. Kuwa kale waxay leeyihiin waa amrulwaaqic bay aheedoo Sudfa, iswaafaqitaan. 40-ka meesha lagu tukaday Madiina, markay wada tukano jumcadii unba 40 la iska helay. Marka waqaa'icu lacyaan laa yuxmalu cala alcumuum bay leeyihin, qaaciday soo saartay. Waqaa'icu lacyaan laa yuxmalu cala alcumuum. Shay waaqicatulcayn oo iswaafaqid un, muwaafaqat alqadar, iswaafaqitaan waa iswaafaqay un, caam lagama soo deliishan karo, lama deliishan karo. Masale muhim waxa weeyaan runtii khilaafi ah, sidaa oo aad ogtihiin. Shaaficiyada ku soconayna, haddina shaaficiyin baa nahay, lakin hadba daliilka meesha xoogga uu saarana waan raacayna, daliilkana xukuma. Nacam. Biarbaciina rajulan axraaran oo xor ah oo baaliqiina qaangaaray oo cuqalaa caqli lah oo mustawdiniina degaan ah, musaafiriin aan ahayn, xaythu tuqaamu aljumca. Mustawdiniinadaas ku xidhanta waa dad degaan oo degan, xaythu meesha tuqaamu ljumca, jumcada lagu oogaayo, lagu tukanayo ay degan yihiin. Laa yadcanuuna canhu, kana guuri maayaan, ilaa lixaajatin, xaaja mooyeen. Meesha ay degan yihiin kama guurayaan inay xaaje imaato mooyeen, ka ziyaarati wa tijaaratin, ziyaare iyo tijaare iyo wax saas o kale, waa loo safray, waa lasoo noqon, laakin laga guuri maayo. Reebaadi guuraya hadday yihiin oo kolla xagga u guuri, sharqi kolla qarbi aadi, kuwa jiraan. Laa yadcanuun, aan ka guurayn, canhu xaggiisa, ila lixaaja. Dacniga waxa weeyaan waa waxa weya safar wey iyo guuritaanka wey, naqli la guuro. Aqaadinun qowmu Salma amna wawducana, waa kii dhahay, in yadcanuu facajiib cayshu man qadana, kii ka hadlayay meel kale. Ayib, laa yadcanuuna canhu, ka guuri ma aan ka guurayn ila lixaajati, xaaja mooyeene, safar iyo oo dandanaysi iyo toogaysi mooyeene, meesha waa meeshay deganaayeen. Wa anlaa tasbiqahaa, inaynan ka hormarin baa shardi ah jumcadaasi, walaa tuqaarinahaa, ayna la xiriirin oo iskumar aynan dhicin, jumcatun ukhra, jumco kale. Hal jumca maa laga rabaa meesha magaalada. Dadku hadday hal meel iskugu imaan karaan, halkaa jumcada ha tukadaano. Inay jumco kale ay ka hormarto lama ogolo, tadama baadi ah. Inay kulmaan oo iskumar dhacaan oo labadiba isla kufa isla dhacaayo, midba hadda kow baa daba la bilaabi. Marka in laisla buraamo oo masjidkan masjidka faraha isku hayaan oo dhawaaqu isku dhaco, kana wuxuu haafa joogo, kana haaf kala joogo, waxaasa la diidaya. Ya soo saa uma badna hadda ya. Wa anlaa tasbiqahaa, inay ka hormarin, oo walaa tuqaarinaha, ayna xiriirin, jumcatun, jumcadaasoo ukhraa kale, xaythu meeshii baa la ogoleen laba jumca ay iskumar dhacaan ama ay kala hormaraan, laa yashuqu, una dhibayna, alijtimaacu kulan, fii mawdicin waaxidin, hal meel iskugu kulmo. Hal meel in laiskugu kulmo haddina dhib ka imaanayn oo dadku ay meel ay wada qaadi karto oo khudbada jumcada meesha lagu wada oogi karo, in jumcooyinka lagu kala tukado taa ayadaa ma banaana bu kuleeyahy. Isku mar inay dhacaanna ma banaana. Oo in hal meel maalintaa shacaa'irta lagu muujiyo oo awoodda muslimiinta lagu soo bandhigo, cibaadada laiskugu imaado, dantii laga lahaa jumcada, ijtimaaca muslimiinta iyo ummadda, iqaad almunaafiqiin oo kufaar laga cadhaysiiyo, maqaasidii iyo xikmadii iyo dantii laga lahaa jumcada ay meesha ka muuqato. Ee wax yaroo shagax shagax meel walba inay ka yeedha ma aha. Nacam, laakiin hadday dhibaynin wey, hadday dhibayso oo meeshaan dadku iskugu imaan karin oo uu cariiri yahay, ummaddu ayna wada qaadi karin, marka xasab alxaaja, baahida adba siday tahay baa loo soconaya, sida baahida tahay loo soconaya. Xaythu laa yashuqu lijtimaacu, kulanku uuna dhibaynin, fi mawdicin waaxid, hal meel laiskugu imaado. Walimaamu, imaamku, waaxidun, waa qof ku tirsan, min 40, 40-ka. Markaan idha 40 baa shardiga, imaamka ma ku jira 40-ka mise waa ka baxsan yihi? Wuxuu ku jira 39 qof iyo imaamkii 40 isku dheh, jumcadii waa asaxaysa, marka waa la wada tukan karaa. Falow naqasuu, hadday nusqaamaan, fi salaati, salaadii gudaheedii iyo can il 40, 40-kii ka nusqaameen, aw kharaja alwaqtu, waqtigiibaa baxayba, fii athnaa'i salaa, salaada gudaheedii yaa waqtigii ka baxay oo waqtigii dhamaaday, atamuuha, salaaddii waxay dhamaystiranayaan duhran, xaalata duhr, duhr baa la dhamaystiri. Salaaddii baa nusqaamtay, 40-kii baa ka nusqaamay, ama mee waqtigii baa dhacay oo dhamaaday, salaadda duhur ba isku bedelaysa markaaba. Walow shakuu, hadday shakiyaan, taa hore yaqiin bay ahayd, qabla iftitaaxihaa, intaynan furfuranin oo salaaddiiba la gelin yay shakiyeen, fii baqaa'i lwaqti, waqtigii inuu haray bay ka shakiyeen. Markii salaadda weli la gelin ba waxa waqtigii ama dhamaaday, waqtigi waa dhacay, waa dhamaaday, isu qabtay. Salluu duhra, iyo duhur bay tukanayaan, duhur baa la tukan. Maxaa yeelay marka yaqiinta duhurka unbaa un. Salluu duhra. Wain shaqa alijtimaacu, ijtimaacii hadduu dhibo, tii horu daba socdaaye uu lahaa hal meel la iskugu imaado, in shaqa hadduu dhibo alijtimaacu, dadku inay kulmaan, bimawdicin, hal meela, ka Misra, Masar oo kale wey, Ama meesha la yihahdo wa Baqdaada, Baqdaad oo kale wey, hal meel iskuguma imaan karaanoo magaaladii o dhan dadkeedaa fara badnaa markaas xilligii khilaafada iyo Cabaasiyiinta iyo markaa dadka aad u fara badan Baqdaad oo kale. Jaazad waa bannaan tahay ziyaadat ljumaci, jumcooyinkii in la ziyaadiyo, bixasabi xaajati, xaajada hadba siday tahay. Magaalo weyn oo markaa intaasoo khalqiga iskugu imaadeen hal meel iskugu imaan karaane, marka bixasabi alxaaja masaajida la kala samaysto. Wain lam yashuqa, hadduusan dhibaynin, ka Makata, Maka oo kale, walmadiinati, Madiine oo kale, fa uqiimat fiihi jumcataani, laba jumcadna la oogo, faljumcatu, jumcada saxdaa, hiya aluulaa, midda hore weeyaan, wathaaniyatu, midda labaad ee fuduusha, baatilatu, baatil wey. Wain waqacataa, hadday dhacaan, macan, hal meel ay wada dhacaan, la bulaamo, ow juhila sabqu, kala horeynta lakala garanba waayo, istunifat jumca, jumcaha hadda la bilaabi, kow baa laga soo bilaabi, tu lagu midaysan yahay yaa la wada tukan. Hadda meeshan uu leeyahay ka Makata walmadiina, hadda Maka iyo Madiina markuu sheekhu ka hadlaayay waxay ahayd meel yar oo dadku iska yar yahay ayay ahayd. Maanta laakiin Maka iyo Madiina waa xaggee? Naam, Baqdaada iyo dadka waxaa ayaa ka dad badanba xiliyaha, gaar ahaan mawaasimta xajka iyo cumrada iyo malaayiin baa iskugu imaanaysa. Marka Masjidulxaraam baa intuu buuxsamo yaa intaas oo masjid oo haddana ay magaaladu leedahay baa lagu sii wada tukanaya. Nacam. Marka kamakata wuxuu ku fasiray meelihii ay dadku iskugu imaan kareen. In lam yashuqa, hadday dadku dhibaynin meel iskugu imaadaan, ka Makata walmadiina fii zamanihi wey, zamankiisa weeyaan, raximah llahu tacala Ibnu Naqiib. Wa arkaanu lkhudbati, khudbada arkaanteedu khamsatu, shan wey. Arkaan lkhudba, marka salaada shuruuddeeda lagaga soo sheekeeyey jumcada, arkaantiibu hadda galay. Marka waa uu leeyahay waa shan wey. Alxamdu lilahi rukni weeyaan. Qofka khatiibka waa inuu alxamdu lilah ka bilaabo. Nabiga aleyh salaatu wasalam hadigiisii baa saa ahaa. Khudbada nabiga aleyh salaatu wasalaam maalinta jumcada ah ka yaxmad ullah, ilahay bu ku xamdin jiray. Hadduu khudbat lxaaja u akhriyo, in alxamdu lilah uu yiraahdo, ama uuma ahe khudbo muxuu ahaa lafdi kale uu iska soo gaabsado, waa inuu ilahay ku xamdiyo. Cala kuli xaal shardi maaha khudba xaji dheer la akhriyo, shardi maaha. Naam. Wayatacayanu, waxaa caynoobaya, cafwan, wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, ayadana waa rukni in nabiga lagu saliyo alayhi salaatu wasalaam. Shay kasta oo muhiim ahoo aan lagu bilaabanin ma asaxay saliga nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka waxyaalo badan oo saliga nabiga uu la socdaa yay soo gelaysaa khudbada iyo aadaanka iyo taxiyaadka, meelo badan marti bay ka mid tahay janaazada. Wasalaatu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga oo lagu saliyo khudbada dhexdeeda. Marka nabiga xamdigiisi, ilahay xamdigiisi iyo salliga nabiga israacinaya. Walwasiyatu baa iyadana rukni ah, dardaaran bitaqwa llahi, ilahay taqwadiisa lasu dardaarmo. Ilan maqsuudka laga leeyahay khudbadaaba taas aba. Maqsuudka khudbada laga leeyahay waxaa weeye wacdu nnaas, dadka in la wacdiyo, in dadka la wacdiyo, wax loo sheego, la waaniyo, la qalbigooda la jilciyo, waxyaalaha muhimka ah loo sheego, wax xuma laga reebo. Marka taqwada ilahay bay waxa o dhan isku soo gelayaan oo imtithaal awaamir ijtinaab nawaahidaas ayaa la isku dhahaa taqwa. Saasa isku dhaha. Waxaan uu akrinaayo ee waane iyo wax sheeg iyo caqli celin oo dhan ba taqway soo wada gelayaan. Walwasiya bitaqwa allahi baa rukniya, yajibu waa waajib. Walwasiya bitaqwa allahi yajibu waa waajibaya buu ku lehay musanifka. Dalika, saddexdaa horeen soo sheegnay arkaantii shanteed, fi kullin, mid walba gudaheed oo mina khudbateyn kamida waajib weeye. Labada khudbaba saddexdaa waa in laga helaa: xamdullahi wasalaatu cala nabiy sal slam walwasiya bitaqwa allah. Saddexdaa waa in khudbada hore lagu sheego, tadambana lagu sheego oo aan laga tegin. Somaart marka waa rukni, ka tegideedana marka khudbadii baabay hallaabaysaba. Wayatacayaru, waxaa caynoobaya oo laiska rabo laazima lafdu lxamd lilah, alxamdu lilahidaas inaad tirahdo waa mutacayin wey, laazim wey. Wa lafdu salaatina iyaduna laazim weeyaan, salaat wa mushtaqaati almasdar wa mushtaqaatuhu, wixii laga ishtiqaaqay, asalaatu wasalaam calaa rasuuli illahi iyo allahuma salli calaa Muxamed iyo musalli calaa rasuuli illahi iyo nacam. Taa iyadu marka waxaa weeyaan in xamdigii iyo salaadii lafdigaasi la helo iyo wixii ka soo ishtiqaaqayay ayaa laga maarmaan oo muhima bu kuleeyahy. Nacam. Marka in salaada meesheeda aad raxma ku fasirto, mathalan raxmad ku fasirto, taasaa la diidan yahay. Lafd salaad waa inaad ku hadasho. Walaa yatacayanu, ma caynoobayse lafdulwasiya, wasiyadii arkaanta ka mid aheed lafdulwasiya inaad ku dhawaaqdo waxba laazim maaha, cayn ma waajib kuguma noqonayo. Fayakfi, waxaa kugu filanba atiicu llaha inaad ku bedelato meesha ad dhihi usiikum bitaqwa allah, ad ileed inaad tirahdo adiicu ayuha naas adiicu llah, ilahay adeeca, isku macnay tegeysaa.
Lafdiga waxba cayn maaha oo liskuma laazimin. Iyo wanaxwihi, adiicudaasi wax lamida, adiicu llaahi iyo wax lamida oo alfaad kale oo uun dadka wacdi iyo wanaag loo sheegayo aa lagu bedelan karta, itaqu llah oo kale. Wa qiraa'atu aayatin, aayad in la akriyo, arkaantiibu ku jiraa shanteed. Saddex markuu kuu sheegay, uu kuu sheegay saddexda in labada khudbaba laga rabo, lafdi waxaa caynoobayana xamd iyo salaad ay tahay, wasiyadayna caynoobayna saddexdii, arkaantiiba hore uusii dhaqaaqay. Wuxuu ku yihi wa qiraa'atu aaya wa min arkaaniha ama waraabicu qiraa'atu aayatin, aayad in la akriyo wey, fii ixdaahumaa, labada khudba mid kamida aayad qur'aan waa inaad kusoo qaadato. Inaad hadal un iska qulqulayo un aad maanta o dhan jeediso aayad aan lahayn, waxaa sax maaha. Khudba dhan baad u istaagtay, sheeko unbaad maanta hore ku dhamaysay, wax aayadoo qur'aan meesha xadiidna maa sheegin. Dadka qaar waxaa ka dhacdaa meelaha khudbooyinka qaar, meelaha qaar markaad tagto way ka dhacdaa. Nin baad show gaaseed un bu akrinaya, su iskaga wado, iskaga wado, iskaga wado, aayad ma sheegin, xadiidna ma sheegin, waa dhameeyey, khudbada waa dhamaatay. Laabud in aayad qur'aan la sheego wey. Wadakir fi lqur'aani man yakhaafu waciid liyundirukum bihi waman balaga. Marka qur'aankaasaa laisku wacdin oo laisku naseexeen oo laisku dardaarmi oo dadka wax lagu sheegi. Waxaan kale waxaa weeyaan waa unu bayaan iyo caddayn iyo wasiilo uma loola jeedaaye. Waxa wacdiga waa qur'aanka kariimka iyo sunada nabi sal ly slam. Qira'a aaya fi ixdaahuma. Wducaa ruknigii shanaad wey, duco lilmu'miniina loo duceeyo fi thaaniyati, khudbada labaad waa in muminiinta loo duceeya. Fiiri meesha ay gaarsiisan tahay muminiinta iyo calaaqadooda iyo walahooda iyo maxabada iyo wanaagga iyo xiriirka ka dhexeeya, arkaantii baa lagu darayba. Khudbada labaad waa in muminiinta u duceyso bilgufraani waraxma, ina ilah u dambi dhaafo, u naxariisto, waa inaad muminiinta ugu duceyso, duca muminiin lagaa helo, iyadana lagu baraarugo waa muhim. Wa sharduhumaa, labadaasi khudba shardigoodu adahaaratu, dahaara shardi ah. Qofka inuu dahaaro qabo, salaadii baa loo istaagi rabaayo, weyse la-aan ma dhici karto, salaaddii baa la tukane. Wasataaratu baa shardi ah, wasitaara astur, qofka inuu cawradiisa asturo oo dhar qabo oo asturan yahay waa shardi. Wa wuquucuhumaa, inay dhacaan baa shardiga labada khudbaba, fii waqti duhri, xilligii duhurka, qabla salaati, salaada horteedna ay dhacaan. Waqti duhri waa inay dhacaan. Marka ilaa toddoba shay buu marka kuu sheegaya oo shuruudii khudbada ay laheyd ah. Shardiga koowaad wuxuu ku yidhi adahaara wasataara way shardiga labaad. Wuquucuhuma fi waqti duhri, xilli duhur waa inay khudbadu dhacdo. Qabla salaati waa inay dhacdo. Salaada iyo khudbada jumcada waxaa horeysa khudbada horeysa, bikhilaafi alciid, ciiddii khilaafsanta, maalinta ciidda salaada la tukan, khudbada dambaysa. Tan cagsi weya, khudbada horeyni salaad. Marka waxaad garanaysaa ahamiyada loo kala wado labadaasna waxaa weeye, dee salaadii haayada ahayd yaa la diiday dadka inay ka tagto. Jumcada haddii aad salaada la hormarin lahaa, dad bay salaada iyo ka tegi lahayd, dad bay salaada ka tegi lahayd. Laakiin ciidda haddii ka tagto khudbada, khudbada hadduu ka tago salaadiiba ay soo gaaraan, dhib ma laha. Khudbada shardi ma laazim ma ahe, khudbada laazim maaha. Baynamaa jumcadu khudbadu ay laazim tahay, khudbadu ay laazim tahay. Marka khudbada la hormarinayaa si khudbadiina wax uga soo gaaro dadka, salaadina usoo gaaraan, salaadina usoo gaaraan. Wa wuquucuma fi waqti duhri qabla salaati way dhacdo. Waalqiyaamu baa yaa shardi ah, istaag fiihimaa, labadaas khudbaba waa in la taagan yahay. Wa tarakuuka qaa'ima, saxaabada ninkii idiin sheegaa nabiga alay slam inuu fadhiga ku khudbeeyey faqad kada been bu idiin sheegay. Ilahi wuxuu le watarakuuka qaa'ima, adoo taagan bay kaa tagayaan. Marka nabiga khudba wuu istaagi jiray. Waalqiyaamu fiihimaa waalqucuudu baa shardi in la fadhiisto baynahumaa, dhexdooda, dhexdoodana waa in la fadhiisto oo fadhi lagu kala hakiyo bayna khudbatayn, xoogo fadhi oo yar oo qadr yar ah oo aad usii dheereen yaa la fadhiisanaya. Wa rafcu sawti, sawtka in kor loo qaado ayadana waa shuruudday kamid tahay. Bixaysu meel baa kor loo qaadi yasmacuhu uu maqlayo 40 40 ay tancaqidu bihim aljumca, jumcada ay ku guntamayso. 40 ay jumcada ku guntami, waa kuwii xaraar rijaalkii, baaliqiintii, xaraartii, mustawdiniintii weeyaane. 40 ay jumcadu ay ku guntami, sawtkaada waa inuu gaaraa, waana sawtkaadi gaara. Ilaa haddii meel aan sawtkiiba uunan la maqlaynin, dadka ayaga ooma xisaabna, ooma xisaabna, meel kale ku jiraan, kala shaqa iskuma leh. Si ahaana khudbada de waxaa la faraa cod jahwari ah oo dhawaaqa. Nabiga aleyh isalaatu wasalaam markuu khudbaynayo calaa sawta, irtafaca sawta rasuulka alay salam, ishtada qadabo, caradiisa daraan jirtay, waxmarad caynaah. Marka nabiga kor buu dhawaaqi jiray, kaanahu mundiru jeish yaqulu sabaxakum wamasaakum, kor buu u dhawaaqi jiray rasuulka sala allah aleyh wasalam markuu khudbaynayo. Khudbad jilicsan oo qabow oo foorarta maaha khudbada inay noqoto. Khudbada waxaa la rabaa xayawiya iyo kuleel inay leedahay, kuleel, ihtizaaz, qofku saa u gariira la rabaa dhawaaqo. Dadkii marka saameyn bay ku yeelan qofka malaamixiisa hadda sida qaabka ay tahay yay mustamiciintana ku ta'athurayaan, saameynayaan. Nin indhaha guduuteen oo caroonayo oo ayar ikhwada ku hayo dhawaaqayo ya.
Iyo nin fooraro oo uu warqadda yar kaa fakarin leh oo sadarka ilaashanaya. Ya dadkii maarata iska wada hurdaa, marka waa la wada jiifaa, waa la wada jiifaa. Soo maarat waan warkan waa nin asaga isku mashquulsan iyo nin dad ku mashquulsan maaha. Asagoo isku mashquulsan, asaga iyo warqadiisii iyo sadarkiisa ku mashquulsan yahi ee dadka uma mashquulsanaba. Marka waxaa la rabaa dadka in saameyn lagu yeesho, la ta'hiiriya la rabaa oo xogow lasyar nooleeyo, lasyar nooleeyo. Nacam, khudbaadtiin intiina badan waa khudbaysaan. Bxayثu yasmacuhu 40 tancaqidu bihim aljumca wa sunanuhuma gal sunooyinkii khudbadaa laga leeya, labada khudba sunooyinkoodii waxa loo suneeyo. Mimbaru, mimbar baa sunno ah inuu qofku mimbar ku taagan yahay, kay yaraahu naas, dadka o dhan say u arkaan, saas loo fiiriyo. Qofka hadduu aad arkayso iyo haddaad sawd bisa maqlayso way kala saameyn badan yihiin, soo ma way kala saameyn badan yihiin. Saa hadda dhawaaqan iyo indhahan igu soo taagaya iskaga ilaalinaysaan, cajal markaad dhegeysanaysaan mau dhegeysataan? Saa mu dhegeysataan? Ma looma dhegeysanayo. Cajal maxaa ku dhacay? Ya cajal wadaad meel ka hadlaya cajal ku jira, ya tahmiishka iyo daraabaha haysta, ya waad ogtiin, waa la iskaga saaxan, waa la iska damini, sheekaa ba la iska geliyo, qof baa lala sheekay isagoo iska damdamilinayo hadlaaya, yaa la iska sheekaysan, soo maarti. Hadda laakiin wax ku dhaca male, wax ku dhaca arrintaas ma jirto. Hurdo waa kan iska hurdoon, wax ku toosin male oo ka kac ku dhihi. Marka qofka markaad mimbar uu saaran yahay od arkayso iyo markaad shanqadiisa un aad maqlayso isku mid maaha, isku mid maaha. Marka mimbar baa shardi ah. Walidalika nabiga sala allah alay wasalam liahmiyati mimbar waa kii mimbar loo sameeyey oo ku istaagay sala allah alay wasalam. Marka hore dee mimbar lama haynin, meelaha tiirasha iyo geedihii masaajidka tiirashiisa mid ka mid uu ku tiirsan jiray sala allahu alay ali wasalam, waana taagnaa. Markii dambana mimbar baa loo sameeyey, kor baa rasuulka loo qaaday. Mimbarun oo amase mawdicun meel caalin sarreeya. Haddii mimbar la waayo xataa meel yar koraysa, wax ka horeeya, kursi iyo wax loo dhigay iyo stuul wax loo kor buu yar kacaya, meel sarreysa iyo dhooba iyo wax loo malaasaba. Wa an yusalima alkhatiibu, khatiibku waa inuu salaamo dadka idaa dakhala, markuu masaajidka soo galo. Khatiibka waxaa loo ogolaya isaga takhadi riqaab waa loo ogolaya, dadka lagama tallaabsan karo, soo lama dhihin. Imaamka hadduu soo galo dadku dhex jiiri, isaga meel buu usocdaa, meel buu u socdaa, markuu ku khasbay meeshiis inuu tago. Inta uu socdo dadku salaam, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalamu calaykum waraxmatullah, ilaa uu meesha mimbarka markuu fuulaya kuwa u dhow uu salaamo haddana saas. Wa an yusalima alkhatiibu idaa dakhala, markuu soo galo, iyo wa idaa sacida, markuu fuulaba haddana, markuu mimbarka fuulo intuu ku soo jeesa dadka iyo assalaamu calaykum waraxmat ullah kuley haddana salaamaya. Wayajlisu, waa fadhiisanayaa, xataa yu'adana, ilaa laga aadaamo. Markuu dadka salaamo waa fadhiisan, khudbas ka sii bilaabi maayo ilaa aadaan ka dhaco. Aadaankaasna waa midkii waajibka ahaa ee nabiga alay slam xilligiisa jiray ee khatiibka hortiisa lagu aadaami jiray wey. Midkaasuu nabiga ogaa iyo Abubakar iyo Cumarba. Cuthmaan radia allahu canhu xilligiisa markii la gaaro dadku ay bateen ayuu aadaan labaad Zawraa meesha la yihahdo suuq lmadiina ayuu yidhi halkaan ha laga dhawaaqa, bal dadkan mashquulsan ee beeca ku mashquulsan, bal aadaankii kale inuu dhow yahay u dhow ha loo aadaamo. Fa saarat sunna, sunat alkhulafaa araashidiin ayay noqotay. Xaaje iyo daruura baahida ay jirto in labadaba marka la wado oo laga tegin wey. Marka isagu waa fadhiisanaya aadaanka dambe marka la aadaamayo waa inuu fadhiyo. Wayactamidu wuxuu cuskan, waa sunnaha dee. Wayactamidu wuu cuskanayaa calaa sayfin sayf aw qawsin ama qaanso aw casan ama ul buu saa u cuskanaya markuu khudbeynayo. Gacanta bidixdu ku qabsan, midda midigtaana fartu saas leeyahay, gacmaha ma taagtaagaayo, gacmaha in la taagtaago lama ogol. Qabaxa allahu haatayn alyadayn oo ku lahaa nin saxaabi ah oo arkay axadu muluuk oo khudbeynayo oo gacmaha saa leh. Markaad khudbeynayso gacmaha inaad fifirdhiso lama ogol. Isdeji, ushaa qabso, saa gacmaha u sii firdhinin, halkaa fartaa isbicada fartaasaad ishaari kartaa oo taagi kartaa. Inaad gacanta kol xag u tuurto, kol xag u tuurto, kol xag u tuurto, taas waxaa weeyaan jumcada iyada khudbadeeda lama rabo, lama rabo. Wayactamidu calaa sayfin aw qawsin aw casan, qalabkaasuu yuu cuskanaya si uu utuso diintan iyo waxay soo martay iyo bisilaaxi wasayf inay ku hormartay ayay qaar leeyihiin. Wayuqbilu wuxuu qaabilinaya, yuqbilu calayhim dadkii buu qaabili dheh. Yusanu an yuqbila inuu qaabilo calayhim dadkii fii jamiicihima, labada khudba dhammaantoodba waa in dadka uu qaabilo, jamiic alkhudbatayn dadkuu qaabilaya oo ku jeedsanaya. Jaabir bnu Samura waa kii dhihi jiray nabiga alay slam idaa khadabana istaqbalana biwajhi, wejiguuna soo qaabilin jiray. Dadkaad u khudbeynaysa la rabaa inaad qaabisho ood ku jeedsato ayaa la rabaa. Naam, inaad dhabarka u duudo ama dhinac dhinac oga leexato maaha. Waljumcatu jumcadu ragcataani, laba ragcadood weeyaan. Yaqra'u uu akrinaayo qofku imaamku fi luulaa ragcadda hore aljumca bacda alfaatixa, Suurat ljumca waa akrin markuu faatixa akriya kadib ragcadda hore suurat jumca la akrin. Munaasabay ula leedahay maanta oo kale, ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illah, waa la isku baraarujinaya jumcada iyo waxa laga raba ahamiyada ay leedahay. Tanaa marka la baraarujinayaa munaasabay leedahay. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, almunaafiquun bacda alfaatixa, faatixada kadib suurat almunaafiquun. Munaafiqiinta ilan ka jumca ku jumcay ku hirtaan ayagu, maalmaha kale ma tukanayaan, meelahaasay fafadhiyaan. Jumcada waa imaan. Marka maalinta qawaaric in lala dhacaa la rabaa oo la tuso xumaanta ay leeyihiin iyo urkagaale inay yihiin, Nabi Maxamed inaynan u imaanin, istikfaar inay dalbaynin, inay muslimiinta ku taagan yihiin oo ay mar walbaba uun muslimiinta ay ku maqan yihiin. Laa tunfiqu calaa man cinda rasuulillah waa kuwii lahaa. Lain rajacna ila madina yukhrijana alcazu min alada. Mar walbaba wadaniya iyo wadan iyo annagaa wax sidan ah iyo dadka muslimiinta un ciddada ku mareeji unbay ku maqan yihiin. Marka ayagana waa lala dhacaya. Kadibna dee ummad baa isku imaatay, dadkaa isku imaaday in loo sheego sadaqada iyo ahamiyada ay leedahay iyo qofka wax sadaqaysta inuu maarata badbaadi, kii kalena inuu calaacali doono, shallaayi doono, faasadaqa waa ku min asaalixiin uu dhihi doono, calaacali doono cinda almowt. Arrintaa lagu baraarujiyo, jumcadu dadku ay isdhex maraan oo muslimiinta ay isku kaalmeeyaan. Taasa lagu khadimaya munaasaba ileen ummadda isku imaatay. Jumcada iyo ciidaha iyo marka isku imaado sadaqada meeshaasay soo gelaysaa. Waa kii jumcada ciidda nabiga xoolaha ka guri jiray dadka, salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Taas waa bannaan tahay. Waxaa kale oo sugnaata iyaduna sabix isma rabbika laclaa wahal ataaka xadiidu lghaashiya. Labadaas suuradoodna ayadana waa sugnaaday, nabiguna ku akriyay sala allah alay wasalam. Marka labadaa un. Waman adraka ninkii maca alimaami rukuuca thaaniyati, dadkii masbuuqiinta gadaal ka soo orday waa kuwan, khudbadii baa dhaaftay, markaasuu weliba ragcaddii koowaad dhaaftay, ragcaddii labaad ba ka soo gaaray, weliba rukuucdii. Waman adraka qofkii soo haleela maca alimaami, imaamka maciisa, rukuuca thaaniyati, ragcadda labaad rukuucdeedii imaamka ku jira rukuucsan buu soo gaaray, waa ku xidhay, wadma'ana, waana xasilay oo inuu ku xasilo uu ka gaaray rukuucdii ka gaaray, faqad adraka aljumcata, jumcadii waa soo haleelay. Man adraka rakcatan yowma aljumca faqad adrak. Hal ragca ninka ka soo gaaro waa ka soo gaaray jumcadii. Guud ahaana man adraka rakcatan min asalaa faqad adrak, salaadaha marka laga hadlayo. Dayib, sidaa way sida jumhuur culamaa ay ku tageen. Qaar culamada ka mid oo min ataabiciina kamida waxay qabaan qofka haddiiba khudbadii ay dhaafto salaadiisa duhur wey. Somaart Cadaa iyo Daawuus iyo keyrkood waxay leeyihiin hadiiba salaadii khudbadiiba hadday dhaafto maalin ninka asaga duhur baa laga raba, jumca way dhaaftay, jumca way dhaaftay. Wain adrakahu, hadduuse soo gaaro imaamkii, bacdahu bacda arukuuci, rukuucda gadaasheed, ragcaddii labaad rukuucdeeda oo laga soo kacay ayuu soo gaaray, ku xidhay, faatathu ljumcatu, jumcadii way ka tagtay. Fa yanwi ljumca, markaa seebuu yeeli? Salaaddii wuu ku xidhan imaamkii, ictidaalka buu kaga xidhani ama sujuud buu kaga ama taxiyaadki buu ka soo gaaray, waa ku xidhanaya. Markuu xidhanaya ma duhur buu niyooni mise jumcuu niyooni? Wuxuu leeyahay ko horta faatat ljumca, jumca way ka tagtay. Fa yanwi, wuxuuse niyooni aljumcata, jumcuu niyoonaya, khalfahu, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa jumcuu niyoon. Maxaa yeelay laa yasrucu cala lyasi bay leeyihiin, quusashada ku degdegi maayo, rajo iska qaba, rajo waxaa dhici kartaba inay ragcaddu noqotee, salaaddii uu ku tukaday imaamka inay ragcaddu noqotaa dhici karta. Waase waaba intaasoo imaamkii intuu rugni ka tegey, rugni intuu ka tegey uu dib u soo noqdo oo soo kala fireeyo oo ragcad uu hadana la imaado. Marka jumcay kuu noqon, salaaddii kuu noqotay, salaaddi waxay kuu noqotay jumcay kuu noqotay. Laakiin haddaad duhur aad ku xidhato, duhur niyad aad niyeysato, hadhowna intuu imaamka istaago ragcaddu la imaado, jumcadii uu ragcad ka soo gaaro, salaaddii khalad baa kaa galay, hada khalad baa kaa galay, saasay leeyihiin. Wuxuu leeyahay ko horta wain adrakahu, hadduu ka soo gaaro, bacdahu bacda arukuuci, rukuucda gadaashta, ragcadda labaad rukuucdeeda kadib, ictidaalkii iyo juluuskii iyo taxiyaadki, faatat ljumca, jumcada horta waa ka tagtay. Ko waa ku xiranse, muxuu niyooni? Wuxuu leeyahay fa yanwi ljumca, jumcuu niyoonaya, khalfa gadaashiisa jumcuu iska niyoon, inay jumcuu noqotaaba laga yaaba oo ragcad uu imaamkii dib kala imaado, shaki ama uu wax ka tegey. Fa idaa sallama, markuu salaamo naqsado imaamkii, hadduu sidaa ku tago salaadda ugu dhammaato, markuu salaamo naqsado, atama duhra, kii masbuuq ahaa gadaal ka yimid duhur buu taam yeeli, leanna ragcadkii muna soo gaarin, ragcadkii muna soo gaarin. Marka niyadaas waxaa wey min baabi inaad tacliiq ku xidho oo is leedahay balaba wax ka isbedelaa, isbedeli waa soo maaha, atama duhra. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, limuriidiha, qofkii doonaya jumcadii u imow inuu jumco aado oo masaajidka aado oo soo jumcaystuu rabaa, waxaa loo sunneeyaa an yaktasila, inuu qabaysto, cinda adahaabi, marka uu tagaayo, ilayha, xagga jumcadii iyo markuu aadayo iyo masaajidkii iyo oo inuu baxar rabo ayuu qabaysanaya cinda dhihaab. Maxaa yeelay xilligaasaa markaa yaa dantii laga lahaa qabayska ay xaqiiqoobi.
Qabayska xilliga danta waxaa weeye adoo nadiifa masaajidka la tagto oo raayaxo kariha iyo waxba inaan dhow kugu soo bixin. Laakiin haddaad aroor iska qabaysato, aad suuqa aado ood ka barweysato ood soo shaqaysato, dee dhidido, kadib aad tiraa saakan qabaysto, masaajidka dhinac ka soo gasho, dee dantii laga lahaa meesha kuma jirto. Adoo dhididay oo haddana mar labaad isbedelay yaad masjidka geli kartaa. Marka waxaa sunnaha qofka markuu tagayo inuu qabaysto. Wayajuusu waxaase banaan min alfajri. Xagga jawaaska iyo banaanida waa masalo, nadbiga iyo sunanimadana waa masalo kale. Sunanimadu waxaa weeye markaad tegayso adoo nadiifa isku hagaajiyo, qabayso, masaajidka toos u gal. Laakiin xagga banaana haddii la dhaho, yajuusu min alfajr. Maxaa yeelay nabig alay sl wuxuu man iktasala yowma aljumca, yowmna maxaa la dhahaa? Min duluuci alfajri saadiqi ila guruub, ila guruubi shamsi yowm la dhahaa. Ha, duluuc fajr saadiq, qoraxda waaga markuu baryo, salaada subax waagu baryo ilaa qorax, intaasaa yoom lagu idlaaqa fi sharci, xagga sharciga. Marka jawaaskii marka waa banaan yahay. Wayajuuzu min alfajri baa banaan, leanna waa yoomkuu soo geliye. Fain cajaza, hadduuse cajizo, qabayska ka cajizo, waa waaye biyihii maahe, waa ka cabsaday, cajzi baa imaan, tayamama, waa gabagabaysanaya lilqusl. Wa an yatanadafa, wayusanu waxaa la suneeya an yatanadafa inuu isnadiifiyo bisiwaakin, caday oo kale. Inuu caday qofka muriid jumca, qofka jumcada u socdo inuu rumaydo oo ilkaha iyo iska rumayo, ayana waa sunno oo nadaafad ula tago. Wa akhdi dufrin, cidyaha inuu iska qabto, iyo shacr iyo timaha iyo cidyaha iyo iska jarjaro, isnadiifiyo. Nadaafadii way fidradii, khamsu min alfidra, sabcu situ min nabig alay slam dhihi jiray fidradii. Wa qadci raa'ixatin, inuu gooyo raa'ixa kariihatin xun, wixii raa'ixo oo kariiha oo jirkiisa iyo maryihiisi iyo wuxuun ka soo suuri lahaa inuu meel iska maaratay, iska tirtiro, iska hagaajiyo, iska nadiifiyo. Oo weliba wayatadayaba, uu is-udgoonayo, diib iyo baraafuun isticmaalo, walow diib imraati baa lihi. Hadduu hataa diibkiisii uu waayo ragga isticmaali jireen, kuwa haweenku isticmaali karaa maalinta jumcada. Ahamiyada ay leedahay diibka iyo is-udgooninta. Wayalbas, wayusanu an yalbas, inuu xidho axsana thiyaabihi, dharkiisa kuwa ugu fiicnaa, dharkii uu heli kara kuwa ugu fiicnaa buu xidhanaya oo isqurxinaya. Waa madlab fiican weeyaan in maalinta jumcada la isqurxiyo oo la isnadiifiyo, aad bu fiican tahay. Nacam, dhar cadcad baa weliba sii fiican. Wa afdaluhaa waa ka kule albiidu, dharka cad baa fadli badan. Ilbisuu min thiyaabikum biyaad fa inaha min khayri thiyaabikum wakafiruu biha mawtaakum, waa kay nabi sal slam. Dharka cadcad baa khayru thiyaab ah, nadaafadda ku fiican. Qofka wasaq yar ma wadanaya haduu dhar cad qabo, mar walba waa nadiif. Marka dadka dhintana ku kafaa bu rasulka sal ly slam. Walimaamu imaamkii hala isqurxiyaa la yidhi, soo maaha? Walimaamu imaamkii baa yaziidu ka ziyaadinaya calayhim dadka fi ziinati, quraxda. Isqurxinta imaamkii waxaa rabaa inuu dadka ka dheereeyaa la rabaa, liannahu yundar, asagaa la fiirinaya. Dadka kale nin walba nin baa iska ag fadhiya, laakiin kan dadkii oo idil ishooda ku dhacaysa. Marka waxaa la rabaa inuu asaga isqurxiyo oo nadaafadiisi iyo dhalaalkiisi iyo ishagaajintiisu ay ka sii waxaansan tahay ayaa la rabaa buu leey. Wa yukrahu lilmar'ati, haweeney waxaa loo nacaa idaa xadarat, markay xaadirto. Hadday haweenku waa ka soo sheegnay waajib kuma jumca, laakiin hadday iska imaato waa heli karta la tukato. Maxaase loo shardiyaa? Inaynan is-idgoonin. Wayukrahu waxaa la nacaa lilmar'ati, haweeney, idaa xadarat, haddii masaajidka soo xaadirtay jumcada, aiibu, diib baa la nacaa. Karaahiyadana waa taxriim wey. Lama ogola haweeneydu inay baraafuun ismariso, inay baxdo lama ogolo, gurigeeda ka baxdo. Nabiga aleyh isalaatu wasalaam aad buu arrintaas oga hadlay oo u ceebeeyey. Fa hiya kada wa kada, waa kii dhihi jiray rasulka sal ly slam. Wa faakhiru thiyaabi, waxaa kaloo ka xaaraan haweeneydu inay xidhato faakhiru thiyaab, dharka kiisa aadka u qurux badane dhalaalaya, isha ay qabanayso, dhar caadi oo xijaaban oo asturan oo aan waxba aan fitno keenaynin ayaa la rabaa. Wayubakir, wayusabu an yubakira, qofka inuu maaragtay uu xilli hore tago kalahaad. Bukuurka waa awal waqti salaada jumcada, aroorba in la tago ayaa fiican. Bukuur, man bakara wabtakara, wakila man gasala waqtasala wabakara wabtakara. Nacam, waqti fiican la tagaa la rabaa. Wa afdaluhu, xilliga ugu fiican in la tagana min alfajri buu ka bilaaban. Fajriga saadiqa, salaada subax markii la tukado, booskaada iska sii fadhiisaba. Wayamshi wayundabu lahu, waxaa loo suneeyaa, ay ku xiran tahay, an yamshiya, inuu socdo bisakiinatin, deganaan iyo waqaarin, culays, deganaan iyo markuu sii socdo masaajidkii u sii socdo waa inuu ciyaar iyo boodbood iyo meel fiirfiiriga iska ilaaliyo, orod iyo surca deg deg iska dhowro, tartiib inuu socdaa rabaa. Ida ataytum salaat faatuha wa antum tamshuun walaa taatuha wa antum tascuun, ku dhihi jiray nabig alayh salatu wasalaam. Idinkoo ordaha imaanina. Calaykum sakiina, xasilooni. Walaa yarkabu ila licudrin, walaa yarkabu ma fuulaayo gaadiid ila licudrin, cudurdaarba inuu jira mooyeene gaadiid ma fuulaayo, lugtiisu iskaga tegaya. Xadiidkii ba ku jirtaa wamashaa walam yarkab, wamashaa walam yarkab, socda oo aan waxba fuulin. Wayadnuu min alimaami, imaamkiibuu u dhowaanaya, leanna socodkaa iyo tallaabadaas iyo kulu tallaabo kasta midna dembi baa laga dhaafi, midna daraja lagu qori.
Wayadnu waa u dhowaan min alimaam, imaamka u dhawaan. Safka hore ha fadhiistaa loo jeedaa, safka hore ayuu fadhiisan, imaamka u dhowaan, halkaasaa fiican oo uu ka wanaagsan yahay dadka kale ee meel kale iska fadhiisan ama safka hore aan fadhiisanayn, halkaasaa ka fiican. Naam. Wayadnu wayashtaqilu bidikri, dikri buu isku mashquulinaya inta uu fadhiyo masaajidka uu joogo, xilli fiican uu tegay, adkaarta waa inuu bilaabo, wa tilaawa, tilaawat lqur'aanki, wasalaati, salaad tukashadii. Walaa yatakhadaa, tallaabsan maayo, riqaaba annaas, dadka luquntooda. Hadda riqaab waxaa loo jeeda dadka waa min tasmiyat albacdi wilaayat alkul. Meel kasta lugaha hadda ka tallaabsato, madaxa hadda ka tallaabsato, dhabarka hadda ka tallaabsato, way soo wada gelisa. Hadda luqunta keliya iska ilaalin maysid adiga, luquntiina kama tallaabsan, lugihiina ka tallaabsaday ma dhehaysid. Waxaa loo jeedaa dadka ha dhibin wey, dadka ha dhibin oo maanta o dhan ha guraynin oo low ha ku dhufanin oo mar walba ayagoo wax akrinaya kitaabka ka tuurin. Takhadigaas, tallaabsigaasa la diidan yahay. Walaa yatakhadaa riqaaba annaasi, dadka qoortooda kama tallaabsana. Fa idaa wajada, markuu helo, furjatan, meel banaan ayaa u muuqatay safkii hore, intuu saa u istaagay banaan wuxuu arkay meel banaan, laa yasilu ilayha, uunan gaari karin meeshaasna ilaa bitakhadi, inuu intan ka sii tallaabsado mooyeene, lam yukrah, takhadigaasi markaa iyo tallaabsigaa lama naco, leanna hadda meel buu u socdaa isagoo, laakiin dadki ay fadhiyaan oo meel hadda banaana aysan jirin, inuu intuu dhex jiiro kala riixo, taasaa la diidan yahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, an yuqiima rajulan jaalisan fi makaanin minhu. Yukrahu, yaxrumu, waxaa xaaraana an yuqiima, inuu istaajiyo, rajulan, nin, jaalisan, fadhiya, fii makaanihi, meeshiisii, minhu, min makaanihi inuu ka istaajiyo. Hebeloo ka kac meesha, anaa fadhiisana, lama ogolo. Arrinta arrin saxa maaha. Nacam. Ya oo wayajlisadana uu fadhiisto huwa asaga fiihi makaankii. Waxay qoran wayaxrumu, waxaa xaaraana, an yuqiima rajulan, inuu istaajiyo, jaalisan, fadhiya, fi makaanin, meel, minhu, xaggiis, wayajlis huwa fiihi, uu fadhiisto, wayajlis, uu fadhiisto, makaanahu, meeshiisi. Waa isku mid, inuu meeshiisi fadhiistaa la diidaya. Wax weyn baa iskhilaafsan. Nacam. Ya an yuqiima intaa bas idii qoray bas, an yuqiima rajula inuu istaajiyo wayajlis makaan uu fadhiisto. Ana wuxuu yihi wayaxrumu an yuqiima rajulan jaalisan, fadhiya, fi makaani, meel, minhu, safka kamida, oo wayajlis uu fadhiista deen huwa asagoo fiihi, makaanka u fadhiisto. Laa an qaama biikhtiyaarihi maya, inuu iskagaba kacaba isaga ikhtiyaarkiisa kii meesha fadhiyey, jaaza, markaa way banaanta. Hadduu isaga meesha iskagaba kacaba, markaa waad fadhiisan kartaa meeshiisi, bedelkiisa waad fadhiisan kartaa, laakiin inaad ka kicisaa la diidan yahay. Waxaa lamida inuu meesha uu fadhiyey uu intuu ka yar kaco qofkii, xanuuf buu soo tufaayey, weysadii buu soo weysaysanayey, saas u yar kacay, markiiba qof kale inuu ka fadhiista iyadana waa la diidan yahay. Isagaa u xaqnimo badan buu Nabiga sala Allah alay wasalam yiri, ida qaama axadukum min majlis uma caada ilayhi fa huwa axaqu bihi. Asagaa u xaqnimo badan qofka ka kacay. Hadduu laakiin uu soo noqonaynin oo dangudashadiis dantiisa iskaga tagay hadhow, taasaa la ogoleen, dhib mala iskaga tegi. Taana way jirtaa. Waa kanoo uu ka hadli doonaa, qaar buu ishaari doonaa. Wayukrahu, waxaa la nacaa, an yu'thira, inuu doorto, gayrahu, gayrkiis, bisafi lawali, safkii hore. Safkii hore asaga uu fadhiistay yaa wuxuu arkay oo hebelo daba taagan amin dambe mutaakhir oo dahay, inuu oga kaco oo safki siiyo yiraa soo gal, waa la nacaa. Aw bilqurbi min alimaami, ama imaamka meel u dhow uu qof kale uga tanaasulo u doorto. Wa bikulli qurbatina waa la mid. Wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado oo wanaagi cibaadiya khayra qof looma doori karo. Wayuhiruuna calaa anfusihim walaw kaana bihim, cuntada iyo xoolaha iyo addunyada laga hadlaya, isku doorashada waxaas waa la rabaa ina naftaada ugu doorto. Laakiin cibaada hadday tahay, meesha musaabaqa iyo munaafasa socota, nin walba wuxuu rabaa inuu Ilahay u dhowaado oo aakhiradiisa uu wanaag u dhowaado oo khayrka u helo ayuu rabaa. Ninka kale marka ka xiga ma waa inaad adi aad wanaagaada wadato. Tawasuc waa imaan karaa. Fafsaxuu yafsax illaahu lakum, yani tafasuxu imaan oo inaad ka durugto oo kala durugtaan oo u banaysa waa sax, laakiin oga bixi maysid, waa saas macnaha. Wa bikuli qurbatin, qurbo kasta iyo dhawaasho kasta lagu dhawaanayo. Wayajuuzu, waxaa banaan bu ku lehay musanif, an yabcatha, inuu bixiyo oo diro, man, qof, yaakudu lahu, u sii qabta, mawdican, meel, oo yir hebel orod iisii qaba boos, iisii qaba boos masaajidka safka hore, yaa bannaan tahay bu kuleeyahay.
Yabsudu fiihi ugu sii fidiya shay-an shay ugu fidiya, laakin ligayrihi gayrkiis oo imaaday meesha uu maryo taallo wax fadhiyan jirin, waxaa u banaan isaalatu in iska zuulay wixii waljuluus u fadhiistay makaanahu meeshiis. Carradii oo maryo la dhigay salliye markuu imaado qofkii wax joogana aysan jirin, intuu iska qaado fadhiisan karaa, liannahu qofkan si xaqiiqatan u fadhiyaa, kana maro meel iska taallo wey. Marka musanifku yajuusu buu ley, laakiin culamada qaar waa diidan yihiin. Shekhulislam Ibn Taymiya raximah llah wuxuu ku fasiray oo ku tilmaamay kasalaati fi daari lmaqsuuba, kasalaati fi daari lmaqsuuba, oo xanaabilada ay leeyihin lam tasix salaatuhu. Jamhuurta waa ka asix bay leeyihin maca alithmi, oo nahyigaasi laa yaqtadi lfasaad. Xanaabiladii jamhuurta og tahay masalatu nahyi, annahyu yaqtadi lfasaad bay leeyihin xanaabiladu, ama fasaad shayga nahyigaasi ha u noqdo manhiyo canhuga laftirkiisa daatadiisii ama shay khaarij minhu ka baxsan ha ku noqdo, laakiin xanaabilada waxay leeyihiin annahyu yaqtadi lfasaad. Ninkii daar guri uu soo dhacay ku tukada ama boos uu dhacay ku tukada, salaadiisa wariga ma ansaxayso. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay marada meesha la dhiganayo oo dadkii oo aan fadhiin mara lasii dhiganayo, lasii xajisiin oo mara lasii dhiganayo, waxay la mid tahay guri la dhacay iyo boos la dhacay oo lagu tukanayo la mid tahay buu yiri. Nacam. Kana sheekhan laakiin wuxuu yiri way bannaan tahay, laakiin waa la iska qaadi karaa, laakin ligayrihi izaalatu waljuluusu makaanahu fadhiis wa yukrahu lkalaamu. Laakiin Maxamed Ibnu Sirin raximah llah waxaa laga soo sheegay inuu addoonkiisa dhihi jiray isii fadhiisa meel, markuu fadhiistana u banayn jiray, boos usii fadhi jiray. Wayukrahu lkalaamu, hadal waa la nacaa, wasalaatu salaadna waa la nacaa. Karaahiyadaas waa taxriim wey, in la hadlo xagga hadalka xaggiisa, maxaa yeelay jumcadiisa waaba laqwi, faqad laqaa baa soo aroortay, man qaala lisaaxibihi ansit walimaam yaqdu faqad laqa. Marka yukrahu lkalaam, hadal waa xaraam wey. Wasalaatu in la tukada xaal khudba, khudbadoo socotaa salaad u istaagto iska tukato, walaa yaxrumaani, xaaraansa ma aha buu kuleeyay musanifka. Waa lasku hayaa masaladaas, sidaas ku tagay, waa saas xataa shaaficiyada isku haynin ayaa isku haya arrintaasoo isku khilaafsan taxriim sheegaysa. Walaa yaxrumaani, xaaraan ma aha buu leeyahay isagu musanif raximahullah. Fain dakhala, hadduusa galo masaajidkii buu soo galay khudbadii oo socota, see yeeli? Salla taxiya, taxiyatulmasjid buu tukan faqad oo keliya, wa yukhafifa, waana soo fududeyn, waa fududeynaya qadru mujzi, inta ka gudaysa ee salaaday ku asaxdo ayuu kusoo kaaftoomi. Intii salaada ku asixi laheyd arkaanteedii buu ku dhamaystiri, faahfaajaysi iyo dhaadheereedii waxaaso dhan buu soo gaabinaya. Khudba ilan socotee, fastamicuu lahu wa ansituu weeyaan, inuu dhegeystaa la rabaa. Fain dakhala sallaa taxiya faqad oo keliya, wayukhafifa, waana fududeynaya. Wayundabu lkahfu, wayundabu waxaa la suneeyaa alkahfu, qira'at lkahf, suurat lkahf, maalinta jumcada in suurat lkahfi la akhriyo, nuur baa lagu helaa, nuur ajir iyo thawaab baa lagu helaa. Imaam Albani waa saxiix yeelaya. Wasalaatu cala anabiy sala allahu aleyh waalih wasalam, nabiga oo lagu saliyaa sunno ah, leylat aljumcati, habeenka jumcada iyo wa yowmaha, maalinteeda. Nabig alay slam wuxuu yihi maalinta jumcada fa akthiru salaata caleyh fa ina salaata tabluquni, way soo gaaraysaa salaada nabiga maalinta jumcada, toos bay u gaari sala allahu aleyh wasalam. Maalmaha kalena malag baa gaarsiinaya. Wayukthiru wuxuu badinayaa fii yowmihaa, maalinta jumcada, adducaa, alla bariga, ilahi uu baryi ducaduu badinaya, rajaa saacati alijaaba, saacatlijaabada isagoo rajo ka qabo. Saacad baa jirta jumcada ku jirta oo ducada la aqbalo, waa saacad yar, laakiin ilahay waxaad weydiisata wuu ka aqbalaya subxaana wa tacala. Saacatulijaaba la dhaha, waa lagu qariyey, maalintaasa lagu dhex qariyey. Marka in aad loo dadaalo, ilahay la baryo, ducada la badiyo, carabka la baro, fiican tahay. Wa hiya musanifka laakiin isaga wuxuu qaatay aqwaal fara badan ayaa ku jirta, Xafid ibn Xajar fi Baari oo ka sheegay aqwaal fara badan baa ku jirta. Aqwaashii marka mid buu iska rajaxday oo culamada qaarna ay qabaan, ay ku tageen, ku raaceen. Waa maxay? Wuxuu leeyahy wahiya saacatulijaabadu maa bayna juluusi limaami, imaamka fadhiisigiisa calal mimbar uu ku fadhiista laga bilaabo ila salaati, ila dukhuuli salaati, salaada laga galo, inta udhexaysa ay saacatulijaabada ku jirtaa buu leeyahy, ilaa faraaqi salaati. Sax wey, taasaaba waaba ku qortay kitaabka, nusqaad kalaa qorayso, ilaa faraaqi salaati, ilaa salaadda uu ka bogo. Macnaa waxaa weye hataa marka khudbada la dhameeyo oo salaada intaa saacatulijaabada rajadeeda waa socotaa, saas ka wada. Waa qowlka qolasha ka mid ah, maa bayna yajlis alimaam ilaa an tuqda salaat, xadiidkaas saxiixa Muslim uu ku sugan yahay. Kuwo kalena waa aqwaal kale gelinayan, aad fara badan baa jirta. Qolasha ugu raajixsan waxaa weeyaan bacda salaat alcasr, casrka gadaashiis, bacda salaat alcasr. Xadiid Cabdullah bn Salaam radia allahu canhu iyo Abu Hurayra waa kii ay marka uu dhihi jiray xilligaas weeyaan oo isku qabsadeen, oo xilligaa dee nabiga alay slam wuxuu yihi qof salaad tukanaya oo ilahay baryahay salaadan xilligaa lama tukado. Markaasuu wuxuu yihi sokii nabiga alayh salam uu yihi ma aha ninkii salaad sugaaya fahuwa fi salaat, salaad buu ku jiraa. Marka haddaad salaada casr gadaasheed iska fadhiisato, ducaysato, Qof salaad sugayana waa tahay oo kale, salaad baa ku jirta, ajirkii salaada waa heli, ducadiina marka waa laga aqbal, saacadda halkaas ku jirtaa. Qaar baa saxaabada xataa isku qabteen. Marka calaa kulli xaal maalintaas in badan laga dadaalo oo ducada iyo allabariga la badiyo, xiliyahaas hadda la sheeg sheegayo labadaas ugu badan yihiin, u xoog badan yihiinna si gaara loo culeys loo saaro oo aad maratay ihtimaam loo siiyo. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.